Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista, golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen ko, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waa laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee, laba aqal bay ahaayeene. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaan tahay, waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabana, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon. Maanta in Shabaab waddankii loo wada dhuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo, oo maanta aad ogtihiin magaalada Muqdisho maxay faa'iiday Muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta, laakiin wax kastooo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayaay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay'adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhammaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday dictatorship xilliga jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxaa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay iima muuqata natiijo. Islaam baa waxay tidhi wiilkooda xanuunsanayay tidhi indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kalu maraya. Macnihii waxaa weeyaan kuwa horea ka dhiman jiray, markaa waan aqaanaabay tihi xilliga sidan oo kale markay noqoto. Waxaan aada quus uga taagnahay nooca jira iyo waxa la samaynayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga iyo dadka inay udhexeeyaan waxa loo isticmaalayo iyo waddanku meesha ku dhacayo oo wax aada u waxaysan. Aan isku tashanno, talooyin badan baan geli doonaa, shirar badan baan isugu iman doonaa, dadka ra'yi baa la weydiin doonaa. Waxa aan maanta ku suganahay laakiin waa xaalad adag oo aada looga xumaado, oon isleeyahay dhibaato iyo mushkilad badan bay abuuri doontaa, oo aan Soomaaliya ayna meesha ay maanta laga sugayo meel kasii adag gaari doonto. Sidaa daraaddeed kor iyo hoos baan idinku celinayaa, waddankaani hadduuna doorasho gelin oo hay-adaha dowlad dastuuriga xilligoodu dhammaaday ayna garanin waxa ay yihiin, oo aan loo noqonin wixii shalay lagu kala baxay iyo say iyagu ku yimaadeen 2017-kii ayna garanin shalay iyagu ku yimaadeen waddadii ayna qaadin, dee waddanka waynu naqaanaa siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waan ku talagelaynaa inaan doorashana u diyaar garowno, difaac annagana aan adkaysano, Shabaabna aan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela. Waxaan aada uga nin la yidhaha Jenaraal Saadiq John oo hadlayey, yani ereygu ka hadlayay wuxuu ahaa wixii la ii dhisay mayna ahayn sidaasi, waxay ahayd arrin aada iyo aada u waxaysan. Yani waa qofka ugu dhow waa la isticmaalay, laakiin maxaa u soo baxday nooca dowladnimada ay ku socotay inayn ahayn wax sax. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saraakiisha kalena dib u noqda meeshaad joogtaan.
Waddankiina u taliya, dadkiina u tura, dareenkiina qaata. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inaan shirar dambana qaban doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.